السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وبرنامجكii Kun maca Alqur'aan maalin walba oo jumco ah oon ku soo qaadan jirnay aayado ka mid ah kitaabka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku saabsan yahay aayadahanaga maanta aan soo qaadanayno Cibaaduraxmaan iyo tilmaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin iyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Cibaaduraxmaan 8 sifo ayuu Ilaahay ku tilmaamay fii suurati Alfurqaan. 8daas sifo afar ka mida ayaanu qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, afarta kalena xalqada kale aan ku qaadan doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo uu ammaanahayaa Cibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka addoommadiisa. Marka waxaa la doonayaa qof walba inuu isku miisaamo oo Cibaaduraxmaan ma tahay adigu, tilmaamahan soo socda oo la tilmaami doono ma leedahay, maxaa kaa maqan? Adaa la rabaa marka inaad isku miisaanto, adaa la rabaa inaad isxisaabiso, adaa la rabaa inaad marka la imaaddo tilmaamaha iyo sifooyinka Cibaaduraxmaan ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaanta koowaad uu ku tilmaamay waxaa weeye aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa, waa kuwa soconahaya dhulka korkiisa hawnan, xasillooni iyo aayar iyo kaatiyay u soconayaan. Hawnka lagama wado yacnii miskiinnimo, ismiskiimin iyo cagahoo dhulka lagu jiido iyo isdullayn la isdullay lagama wado. Ee waxa weeye ayagoo soconayo si qof nool ayay u soconayaan, si miisaaman bay u soconayaan, si aadaab iyo akhlaaq leh oo ku dheehan bay u soconayaan. Hawnanta sidaasaa laga wadaa. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam socodkiisii wuxuu ahaa sidii qof meel taag ah meel sare ka soo degahayo oo kaleeto, saasoo qotuu nebiga u socon jiray, ka'annamaa yanxadar min sababin, sidii qof meel kore ka soo degayo oo kaleeto ayuu nebiga socodkiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuula. Waa la diiday in la xarraga kibro, in la isqaadqaado, in la isweyneeyo wuu diiday Allah subxaanahu wa tacaala. Ha soconin, walaa tamshi fi lardi, ardada dhexdeeda ha ku soconin, ardada korkeeda laga wado, maraxan iskibrin iyo xarragato kibir ha ugu soconin. Innaka lan takhriqa alarda, haddaad iskibriso ood isqaaddo oo wax walba qof iskala weyn aad noqoto, dhulka goyn maysid. Lan tabluqa alard, lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuulan, buurahana ma gaaraysid. Marka sifada ay leeyihiin Cibaaduraxmaan waxaa weeye aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwa dhulka korkiisa si aayar ah oogu socdo, si xasiloon oogu socdo, si aadaab leh oogu socdo. Nacam. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Markii jaahiliintu ay la hadlaan na waxay yidhahdaan salaaman, qaaluu waxay yidhahdaan salaaman, nabadgelyo. War islama sheekaysan karno, isku meelna ma fadhiisan karno, isku waxna kama hadli karno, nabadgelyo, sidaasay yidhaahdaan dadka jaahiliinta ahee sufahada ah, maangaabka ah, dabbaalaha ah. Kuwaasoo koto markay la hadlaan ama ay damcaan inay wax ku darsadaan, waxba kuma darsadaan. Qaaluu salaama. Waa tuulaha Allah subxaanahu wa tacaala waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Sidaasay dhahaan. Sidaasaa la doonayaa dadka akhyaarta ah dhaqankooda iyo Cibaaduraxmaan tilmaantooda taa weeye. Salaamta halkan lagu sheegayo waxay leeyihiin culummadu waa salaamu mutaaraka, ee tii assalaamu calaykum tahayd ma ahane, waa nabadgelya wey.
Nacam, tilmaanta labaaduu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala cibaadu araxmaan: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. U fiirso sifada labaad iyo tilmaanta labaad oo la siiyey. Waaladiina yabiituuna waa kuwa habeynsado, lirabbihim Rabbigood dartii bay u habeensadaan, sujadan ayagoo sujuudsan, wa qiyaaman ayagoo taagan. Cibaado, qiyaamuleyl, tahajud, sunno ayay u taagan yihiin iyo faradba, wax ay ka tegayaan male. Rabbigood bay u habeensanayaan dartii ayagoo sujuudsan oo taagan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Kuwaa way cibaaduraxmaan, kuwaa way kuwa Ilaahay jecel yahay, kuwaa way kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu idaafeeyey cibaaduraxmaan, Allaha raxmaankaa addoommadiisa. Ma rabtaa? Ma doonaysaa? Ma jeceshahay inaad magacaas iyo tilmaamaha qaadato? Jawaabtu waxaa weeye, qof walboo naga mid a haawe. Noqo mid habeenkii istaago, mid habeenkii sujuudo, mid habeenkii Rabbigii la xidhiiro, mid habeenkii Rabbigii baryo. Nacam, tilmaanta saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan uu siiyey waxaa weeye: waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Waxay dhahaan: Rabbiga now, naga leexi cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda Ilaahu naga leexi, ina cadaabahaa kaana gharaaman, cadaabkeedu waa mid laazim ah, waa mid adag oo laazim ah, Ilaahayow kaa naga leexi. Waayo, yacnii waxay kutusaysaa waa dad Ilaahay baryo, waa dad ka baqahayo midda dambe, middaan adduunyada ay joogaanna camalkii ay ku heli lahaayeen janno ku shaqaysanayo, ku kasbanayo weeye. Kuwaa way cibaaduraxmaan, waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waa kuwa yu'tuuna siinayo, maa aatow waxa ay siinayaan, walxaal quluubuhum wajila, ayadoo quluubtoodu ay baqayso. Aayaddaa markuu nebiga akhriyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Ummuna Caaisha radia allahu canha way weydiisay, waxay tihi: Nebiga Ilaahayow, ma kuwa zinaysto, ma kuwa dunuubta iyo macaasida la yimaada miyaa, bay tihi, kuwaan aayaddu ay tilmaamayso quluubtoodu ay baqayso? Markaasuu yidhi: Maya ya Caaisha binta Abibakar, sidaa ma ahan, sidaa mooday ma ahan. Kuwa baqahayo waa kuwa cibaadaysanayo oo sadaqaysanayo oo haddana ka baqahayo sadaqadoodii ma la aqbalay, ya taasay ka baqayaan. Wajila quluubuhum, sadaqadii ma lagaa aqbalay, salaaddii ma lagaa aqbalay, qiyaamkii ma lagaa aqbalay, ducadii ma lagaa aqbalay, taasay ka walwalayeen. Way sameeyeen oo way la yimaadeen oo way bixiyeen. Bal u fiiri waxa ay ka walwalayaanse maxay tahay? Aqbalkii. Nacam, tilmaanta afraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cibaadu araxmaan waxaa weeye: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markay nafaqaynayaan aan xadgudbin, lam yusrifuu. Infaaqa iyo nafaqada waajibka ah iyo midda sadaqada ahba in lagu xadgudba ma aha, xaddi loogu talagalay in loo isticmaalo weeye. Walam yaqturuu, mana ciriiriyaan, nafaqadana ma ciriiriyaan, masaariifta iyo biilka reerka kuma ciriiriyaan. Haa, wa kaana bayna dalika qawaaman buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Israaf iyo ciriirin ayuu u dhaxeeyaa infaaqooda, kaasuu u dhexeeyaa buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Lama doonayo qofka inuu noqdo qof bakhiil ah oon waxba bixinin, lama rabo. Qof wixii israaf iyo xadgudub ku sameeyey inuu noqdona lama rabo. Waxaa la doonayaa infaaqiisa, sadaqadiisa, waxaa la rabaa inay noqoto dhexdhexaad.
Intaa ayaanu ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.